Asalaamu calaykum meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Sidii aad horeyba nooga barateen, magacaygu waa Cabdulqaadir Diiriye, takhasuskaygu waa cardiac physiologist. Waxaan u shaqeeyaa University of Washington Medical Center oo ku taala Seattle, gobolka Washington. Waxaan rabnaa maanta inii soo gudbinaynaa Somali Health Board iyo Somali Bridge. Sidii aad horeyba nooga barateen, inaan inii iftiimino cudurrada khatarta ku haya bani aadamka guud ahaan, haddana khaasatan dadkeena Soomaaliyeed inaan u iftiimino si ay u aqoodaan ama u gartaan xanuunku wuxuu yahay iyo dhaqankiisa iyo waxyaalaha lagu garto iyo sida looga hortagi karo. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay na siiyo fursaddaas, waxaan ka hadli doonaa thyroid disease, wax la yidhaahdo thyroid iyo waxyaalaha keena, meesha uu ku yaal iyo sida uu jirka u falgalo, iyo marka uu xumaado oo xubintaasu xanuunsato sida qofka bini'aadanka uu wax u yeeleeyo baan ka hadlaynaa insha Allah maanta. Horta waa maxay thyroid? Intaanaan cudurka u gelin, thyroid waa maxay laftigiisu? Waa xubin Ilaahay bini aadanka ku manaystay oo jirkiisa ku taal. Xubintaasu waxay ku taallaa qofka dhuuntiisa, dumar iyo rag wuxuu doono ha ahaado. Raggana waxay ka hooseysaa meesha laftaa, I don't know Soomaaliga waxaa lagu yidhahdo cukurta ama halkaa lafta ah waxa ka hooseeya, kalxamahana ka sarreeya, bartanka dhuunta qofka ayay ku aadan tahay xubintaas. Waxayna u salaysan tahay, u samaysan tahay rabbaaniyan sida balanbaalista oo kale. Waxay u eg tahay balanbaalista, waxayna ku duuban tahay qofka dhuuntiisa, especially, ma aragtay, tubeka loo yaqaan tracheaha ee ay neeftu marto bay ku duuban tahay. Marka thyroid gland halkaasuu ku yaallaa. Waxaan ka hadli doonaa marka waxyaalaha uu jirka u qabto kale iyo waxa uu yahay thyroid gland. Runtii xubintaas jirka waxay u qabataa arrin muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxay sii daysaa dhacaanka loo yaqaan thyroid hormoneska ama dhacaanada hormoonka thyroidka ah ayay sii daysaa oo jirka siisaa. Markuu jirku ku badan yahayna way hakisaayo haysaa, markuu ku yar yahayna way ku sii daysaa. Waxayna qayb weyn ka qaadataa oo kontarooshaa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo metabolism ama metabolic processka loo yaqaan. Waa maxay metabolism? Wax yar baan ka taabanaynaa. Waa process cuntooyinka marka aan cunno oo jirkeenna ay galaan, cuntooyinka micnaha transform processka transform garayso, u bedesha cuntooyinkii aan cunnay in la filter gareeyo oo uu dhaqan galo, oo wixii wasakha jirka laga saaro, wixii nutrients iyo wanaag ahna jirka beerka loo gudbiyo, oo kadibna storage ama la kaydiyo ama jirku isticmaalo. Processkaas guud ahaan oo dhacaya ayaa afka qalaad lagu yidhaahdaa marka metabolism ama metabolic process baa lagu yidhaahdaa. Marka thyroid glandku ama hormonka thyroidku wuxuu kontaroolaaba oo aad odhan kartaa wuu kontaroolaa processkaas dhan oo aad arkaysaan oo metabolismka ah, metabolic processku kontaroolaaba oo qayb weyn ka yahay inuu kontaroolo. Halkaana waa kan, waxaan ina tusayaa muxuu ahaa xubintan. Sidii aan horeyba uga soo hadalnay, qofka dhuuntiisii baad ujeedaan, waa hungurigii weeye waxaasaad ujeedaan oo silverka leh, I mean tracheahii waaye, windpipeka waxa loo yaqaan, hunguriga cuntada martaa wuu ka dambeeyaa kan. Marka thyroid gland ama xubinta thyroidka loo yaqaan afka qalaad lagu yidhaahdo waa taa balanbaalista u eg oo ku dhegan muxuu ahaa tracheaha ama neef mareenka, waa kaa. Marka waxaan halkan kaga hadli doonaa insha Allah, taabanaynaa falgalkeeda iyo ayada laftigeeda. Yaa kontaroola? Yaa u sheega marka hormoonku jirka ku yar yahay dhiiggiisa? Yaa iya yidhaahda siidaa kaydka? Marka uu ku badan yahay yaa ayada yidhaahda haki? Ayada laftigeeduse hormoon noocee abay jirka ku sii daysaa? Siduu Ilaahay nagu manaystay, waxaa jirta qayb maskaxda bani aadamka ku taal, especially saqafka ugu hooseeya dhafoorka qofka, qiyaas ahaantii dhegta ku aadan baa jirta oo la yidhaahdo pituitary gland. Xubintaas waxay kontarooshaa dhacaanada jirkoo dhan, hormoonada kala duwan oo dhan, hadday tahay waxay doonaan oo dhan, growth hormonka, kulligood oo dhan, so many of them bay kontarooshaa. Ha kontarooshe. Marka xubintaasa waxay dareemaysaa receptorska maskaxdu ay la wadaagayso jirka iyo falgalkiisa iyo dhiigga bay waxay ka dareemayaan in dhiigga hormoonka ku jiraa uu badan yahay. Xubintaas marka waxay soo sii daynaysaa waxa la yidhaahdo thyroid stimulating hormone, hormonka micnaha falgeliya ama curiya Ama ka shaqaysiiya hormonka bay soo diraysaa. Pituitarygaa soo diraya oo maskaxda qaybteeda ugu hooseysa ah. Thyroidku imaanaya. Haddii thyroidku ku badan yahay jirkeenna, thyroidku wuxuu ku amrayaa: "Jooji, store garee thyroidka, hold it." Thyroidku markaa waa joojinayaa, jirka kuma sii daynayo thyroid badan. Haddii maskaxdu pituitary glandku uu dareemana in thyroidku dhiiggeenna ku yar yahay oo loo baahan yahay thyroid falgal sameeyana, thyroid glandkay fariin usoo diraysaa, stimulating hormonekii bay usoo diraysaa. Waxaa lagu amrayaa xubintaa aan ini tusay oo thyroidka inay dhacaan sii dayso, sababtaa dhiiggii baa maskaxdu ka dareentay inuu ku yar yahay. Thyroid glandku xubintaasu haddana waa ku sii daynaysaa, way ku shubaysaa. Processkaas marka rabaaniyanka saas uu soconaya. Hadduu yar yahay, thyroid glandka aad u jeedaan oo balambaalista u eg oo neef mareenka ku dahaaran baa sii daynaya. Waa xusayaa, laakiin waa topic kaloo mar kale aan ka hadli doono. Xubinta marka inta aad soo jartid, aad gadaasheeda fiirisid, waxaa ku dhegan waxa la yidhaahdo parathyroid hormones. Xubino kaloo yar yar oo Ilaahay ku manaystay, afar ah, baa ku dhegan gadaal oo ayaguna falgal jirka ka sameeya. Taas topic kale aan uga hadli doonaa, insha Allah. Parathyroid hormones baa la yidhahdaa. Hadda topicgan maanta waxaan uga hadlaynaa keliya thyroid hormones oo specifically muxunaha xubintan balabaalista u eg ay sii dayso, frontiga macnaha ay ka sii dayso. Saddexda ugu muhiimsan oo marka ay sii daysaan soo qaadanaynaa, insha Allah. Waxay sii daysaa dhacaanada marka lasoo gaabiyo loo yaqaan xagga scientificga ama caafimaadka T4 iyo T3. Waxay kaloo sii daysaa midda la yidhaahdo calcitonin. Marka waxaan khaasatan maanta taaban doonaa labada ugu muhiimsan oo mainka ah ee dhibaatada ugu badan jirka u geysta markay yar yihiin iyo markay badan yihiin labadaba, waa T3 and T4 ka weeye. Calcitoninka ayada mar kale aan taaban doonaa. Normally calcitoninku wuxuu controlaa calcium levelka. Haddii calciumka qofka jirkiisa oo lafaha iyo iyaduna topic kale ah, lafaha iyo ay sii deeyaan oo hadduu dhiigga ku badan yahay, thyroid glandka xubintaana waxay sii daynaysaa calcitonin hormone ama dhacaan to control, maaragtay, the calcium levelka. Taas topic kale uga hadlaynaa, insha Allah. Marka maanta waxaan si fiican uga hadlaynaa T4 iyo T3 iyo hormonadaas jirka dhibaatada ay u geystaan hadday ku badan yihiin, hadday ku yar yihiinna dhibka ay u geystaan, iyo calaamadaha qofka isku arki karo iyo sida looga, maaragtay, gaashaaman lahaa, insha Allah. Marka the main one, sidii aan inii sheegay, oo T4 iyo T3 gu marka ay yar yihiin ama ay bataan oo iodinatedka ah, waxaa lagu yidhaahdaa afka qalaad hypothyroidism. Hypo waxay u taagan tahay yaraan, thyroidismna waa xanuun ama condition bedelan weeye. Yaraansho ku yimid thyroidkii jirka weeye. Calaa kulli xaal waxay u taagan tahay hyperthyroidism. Hyper waxaa weeye increased ama wax high ah, thyroidism condition of thyroid oo kor u kacsan weeye. Marka labadaasaa muhiim ah, dadkana khalkhal geliya, maxay ahayd, habsami u socodkooda iyo caafimaadkooda iyo nidaamkooda ayagaan taabanaynaa, insha Allah, maanta haddii Ilaahay noo ogolaado. Maxaa lagu garan karaa? Waxa afka qalaad lagu yidhaahdo signs and symptoms, micnaha calaamadaha iyo tusaalooyinka qofka ka soo ifbaxaya haddii thyroidkiisu aad u sarreeyo waa maxay? Waa very important, sababto cudur kasta maxaa lagu gartaa? Haybta iyo tilmaantaasaa lagu garanaya qofka uu qabo. Kow, dadka waxaa laga dareemaa markuu thyroidkoodu ku badan yahay dhiigga oo uu kacsan yahay nervousness inuu qofku noqdo. Waxaa kaloo dhici karta tachycardia waxa la yidhaahdo, wadnaha qofku aad buu u garaacmayaa, fast heart rate. Markii horeeto waxaa laga yaabaa qofka caadi wadna garaaciisu inuu ahaan jira, laakiin hadda qofkii waa nervoso, wadna garaaciisu waa saa'id. Waxaa dadkaasu ay isku arkaan trouble sleeping, hurdada oo ku yar, ma seexanayaan, maantoo dhan waa isrogrogayaan, sariirtuu joogayaa, sleepless baa jiraya. Waxaa kaloo dadkaasu ay isku arkaan inay lumiyaan weightkooda, miisaankooda iyo inay lumiyaan isagoon qofku ku talagelin. Dad baa ku talagalay inay miisaankooda yareeyaan ama exercise ama cuntadoo la controlo ama wixii la mida, laakiin qofkan isagoo intaas samayn ayuu wuxuu isku arkayaa inuu miisaanka luminayo. Wuxuu kaloo isku arkayaa qofkan enlarged thyroid waxa la yidhaahdo ama goiter, cunaha qofka bararaya. Sawir baa soo socda aad arki doontaan, cunaha qofka bararaya, sababta thyroid glandkii, xubintii aan inuu tusay oo formalka balanbaalista u ekayd, Baa bararaysa qofki marka xubintoo dhan baa bararaysa. Taasna waxay ka mid tahay calaamadaha qofka lagu arko. Waxaa kaloo jira qofku muruqihiisu inay weak noqdaan, ilaan waataan horey ka hadalnay oo thyroidku wuxuu controlaa processka metabolismka iyo habsami u socodka jirka qofkao dhan buu qayb weyn ku leeyahay inuu controlo. Muscle weakness baa ka mid a. Waxaa ka mid a dadka noocaas inay isku arkaan, specially dumarka oo kale, in macnaha caadadu ay ka wareerto oo uu khalkhal geliyo, ilaan waa ka hadalnay muhiimadda uu jirka ka qabto. Khalkhal buu gelinayaa qofka jiritaankiisa iyo habsamidiisii oo dhan. Waxaa jiraysa qofka uu ku badan yahay thyroidku jirkiisa uu in badan kusii daynayo xanuun ama khalkhal awgeed, inuusan qofkaasi kulaylka u gegsan karin. Cimilo fiican isagoo joogo wuxuu ka complain garaynayaa huur iyo xanuun iyo maxaa kulayl inuu jiro iyo saa'ida. Waxaa qofkaas uu ka complain garaynayaa oo kaleeto vision problem, aragtida inuu ka sheegto oo yidhaahdo si fiican wax uma arka iyo daah baa indhaha iga saaran iyo irritation, cuncun indhaha iyo calaamadaha lagu gartay ka mid yihiin. Khasab maahan qof kasta inuu koobo calaamadahaas, laakiin waxaa culumta caafimaadka ah in qofkaa laga helo qaybo ka mida calaamadahaas, in laaziman laga helo haddii qofkaa thyroidkiisu kacsan yahay in muddo ah. Markuu hooseeyo marka maxaa lagu garan karaa weeye qofku calaamadaha lagu garan karo? Halkan waxaan ka arkaynaa xoogaa kala duwanaan. Markuu hoos u dhacsan yahay, waxaan rabaa inaan xuso oo kale, hoos u dhacsanaansaha waxaa also keeni kara physiologic problem wax la yidhaahdo. Qofka sidii horey baan ku tilmaamay, pituitary glandka oo ku yaala xubin yaroo Ilaahay ku manaystay sakhafka ugu hooseeya maskaxda oo sii daaya waxaan odhanaynay, ma aragtay, TSH oo kale, hormone maxay, thyroid stimulating hormoneka sii daaya oo ku amra thyroidka inuu falgalo. Waxaa laga yaabaa in naturally halkaa ciladu ka timaado, communicationkii maskaxda iyo blood level thyroidku inuu lunsan yahay, receptorskaas inuusan jirin halkaa. Marka waxaa dhici karta laftigeeda ayadoo qofka dhuuntiisa xubintan ku taal ee thyroidka ah aysan dhibaato qabin, laakiin maadaama communicationkaas sare uu lumay, in laftigeedana markaa releasing hormonekii uu meesha ka maqnaado oo qofkaas uu dhaxlo qayb ka mida low, ma aragtay, hypothyroidismka ama thyroidka dhiiggiisa uu yaraado. Waxyaalaha kaloo marka physically ama symptom ahaan qofka looga garanayo waxaa ka mid ah fatigue, daal joogto ah, tired inuu qofka ka complain joogta ah inuu ka complain gareeyo isagoon wax isbedela samayn ama wax dheeraada, dhaqan dheeraada aan samayn. Waxaa jira qofkan gaining inuu sameeyo weightka. Tii hore waxaan ku soo aragnay qofka markay jirkiisa ku badan tahay inuu weight lose gareeyo, asagoo miisaan uu lumiyo asagoon ku talagelin. Kan waxaan ka garanaynaa inuu miisaanka gain garaynayo markay ku yar tahay. Waa calaamadaha isbeddelkoo lagu garto. Qofkan waxaan ku garanaynaa markay ku yar tahay in uu forgetfulness noqdo, ilowgiisu inuu bato oo, ma aragtay, wax kasta uu si fudud ku iloobo. Waxaan ka arkaynaa oo kaleeto dumarka oo kale haddana in macnaha xaylkoodu ama periodku uu saa'id noqdo, wareero ama saa'idna uu noqdo oo joogto noqdo, badan yahayna. Waa waxyaalaha uu ku sameeyo jirka xaddhaafka markuu yar yahay thyroidka miisaanku. Waxaa kaloo jira timaha qofka markaa fiirisid waxaa ka lumaya proteinkii ay heli jireen, nafaqadii ay heli jireen, ilaan waxaa khalkhal ku yimid metabolismkii baa khalkhal ku imaanaya, thyroidkii baana ilaan qayb weyn ka control sidaan sheegnay. Nutrientskii qofka jirkiisu qaybin jiray, timaha qayb badan bay qaataan, protein bay ku shaqeeyaan, nafaqay helaan. Khalkhal hadduu yimaado marka thyroidku qofku hoos u dhaco, muddo hawshaas ay socoto, qofkaas timihiisa waxaad ka garanaysaa inay iska jajabayaan, inay macnaha qallalayaan oo dry yihiin. Waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay. Codka qofka markuu kula hadlayo waxaad ka garanaysaa qofka xabeeb ama hoarse wax la yidhaahdo, maaragtay, hoarse voice oo kaleeto, wax xuux oo kaleeto inay qofka gasho oo xabeebu gasho codkiisii uusan lahaan jirin oo isbeddel lagu ku yimaado. Waxaa kaloo dhici karta qofkan isbeddelka, again, differencega labadoodu ay leeyihiin. Tii hore hadaaye waxaan aragnay highga markay tahay qofku heat, kulayl uma gegsan karo, sababtoo ah normally T4 and T3, they are iodinated based way, iodine bay ku base garaysan yihiin, waxa loo yaqaan elementiga chemistryga ah marka naturalka ah. Haddii marka ay ku badan tahay, qofku heat buu ka complain garaynaya iyo kulaylka inuusan u gegsan karin. Hadday ku yar tahay, qofkan wuxuu ka complain garaynayaa qabow iyo cold, inuu qarqarayo joogto ah oo uu leeyahay qabow baan dareemayaa saa'ida. Sidii horey baan ini kusoo sheegay, Waxaan waxa weeye waa xubintii thyroidka oo balanbaalista u ekayd oo aad aragteen. Waa dhuun qof waxaan fiirinaynaa oo bararsan. That's one way lagu yaqaano waaye, waa goiter. Calaamadaha lagu garto physically dhakhtarku markuu qofka fiiriyo uu garan karay ka mid tahay, waana la assess garayn karaa. Wax macnaha u baahan khibrad saa'ida iyo ma ahan iyo cilmi kale, waa waxaad u jeedid qofkan isbeddel inuu ku yimid. Waxaan marka fiirinaynaa ee kaleeto, sidee lagu ogaan karaa? Waa muhiim su-aal in la isweydiiyo weeye. Anoo bannaanka iska maraya, see ku ogaan karaa marka thyroidkaygu heerku maraya? Iyo maadaama uu muhiim u yahay jiritaankeenna, waxaad ku ogaan kartaa, nasiib darro qof bannaanka iska maraya the only thing uu ku ogaan karo waa dhuuntiisa inuu assess gareeyo oo uu yidhaahdo, "Warheedha, bararkan ma lahaan jirine, maxay yihiin waxaan ama buurnaantan ama somethingkan?" Taas waa different physical way uu ku assess garayn karo, asaga guriga uu ku ogaan karo wey. Laakiin sida muhiimka ah, scientifically waxay u baahan tahay goob caafimaad iyo in at least la sameeyo saddexdan aanu taaban doonno in la sameeyo. Kow, blood test, lab-ab in la qaado. Weliba dadka waxaan aad ugula talinayaa inay lab-abka sanad kasta, especially intiina caafimaadka haysata, ka faa'iidaysta, iska qaada baaritaan annual checkupka waxa loo yidhaahdo. Ha sahalnina, iska qaada, joogto isaga qaada. Kow, waxaa la qaadayaa dhiigga guud. Marka lagaa qaado waa la baarayaa, hormone levelskaagaa la fiirinayaa, thyroid levelskaaga waa la fiirinayaa. Insha Allah waa laga arkayaa marka inuu high yahay iyo inuu low yahay. Waa number one weye. Number two, waxaa lagu sameeyaa marka laga shakiyo, shaki uu yimaado ama lab-ku uu sheego inuu yar yahay ama uu badan yahay ama dhuuntoo barar ku jiro la arko, waxaa imaanaysa marka imaging modality waxa la yidhahdo in la isticmaalo ama qalabka taswiirta lagu qaado jirka bini'aadamka gudihiisa lagu arko. Ultrasoundka oo kalaa ka mid ah in lagu fiiriyo, la assess gareeyo barar inuu ku jiro xubunta, inay ka weyn tahay intii cabirkeedu ahaan jiray naturally sidii lagu yaqaanay. Taasna waa imagingka lagu fiirinayaa, sawir qaadaha. Midda saddexaad waa simple, waa physical assessment. Dhakhtarkaaga markaad u tagto aad la kulantid, wuu baarayaa. Waxyaalaha uu fiirinayay ka mid tahay oo uu baarayo. Wuu yaqaanaa xubintu meeshay ku taal, naturally buu u yaqaan, normally inta ay tahay buu yaqaan, sida loo dareemo u yaqaan, sizekeeduu yaqaan. Waa physical assessment. Qofka marka physically just caadiga uu kugu yimaado aad assess garaynayso baa la fiiriyaa oo la garan karaa. Dhuuntiisaad garan kartaa inay wax isbedeleen iyo inay, ma aragtay, sideedii ay tahay. Physicalkaas marka examka waxaan oran karaa waa midda ugu horeysa. Shaki hadduu yimaada, waxaa loo gudbayaa kow, lab in la dalbado, dhiigag lagaa qaado. Saddex, in loo gudbo imagingka oo lagaa qaado taswiir sida ultrasound iyo wixii lamida oo loo gudbo, insha Allah. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen topicga muhiimka ah oo codsi dad badan ay naga soo dalbadeen. Si macnaha maanta awal aqoon uma anaan lahaan jirin guud ahaan Soomaaliya oo dhan thyroid iyo thyroid gland iyo wuxuu qabta iyo waxaanu shuqul ku lahayn ma ahan. Laakiin maadaama uu soo batay oo dadku ay aad uga qaylinayaan oo lagu hadda lagu baraarugay, baanu ugu talagalnay barnaamijkan inaanu cover garayno maanta si aan inila wadaagno. Waa anigoo Cabdulqaadir oo inileh fi amaanillah. Somali Bridge, Somali Health Board, meel kastoo aad joogtaan, mahadsanidin.
Daawadayaal, haddii aad doonaysaan inaad wax ka ogaataan mawduucyadii hore ee Ustaad Cabdul Diiriye iyo Somali Health Board ay horey inugu soo gudbiyeen, waxa aad ka fiirin kartaa qaybta caafimaadka ee Facebookanaga iyo YouTube-kanaga. Fadlan la wadaaga asxaabtiinna iyo qaraabadiinna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin. Ku taxnaada Somali Bridge Facebookga iyo YouTube-ka. Aad ayaad mahadsantihiin.